Waa in cunug kasta oo iskuul gaaray uu helaa iskuul free ah oo primary ah. Ma aha waxaan iska leeyahay, waa in saa loo fekeraa. Maanta anu ma wada samayn karo, laakiin 50% waa gaarsiin karaa haddii Alla igu guulayso. Haddaan saa loo fekerin oo la iska fiirsado, waa dhib baa imaanaya, dhib weyn baa imaanaya. Maxaa loo baahan yahaa marka oo taa lagu bilaabi karaa? Waxaa lagu bilaabi karaa dugsiyadii hore oo dowladdii hore ay dhistay oo laga tegey, meel kasta ay ku yaallaan, in carruurtaas dib loogu soo cesho. Kolka waa in ciidanku uu noqdaa ciidan tafadiran oo qiimihiisa leh. Amniga markaan kusii socdo, booliska keliya ma ahan. Waa garanaysaan maanta Puntland afarta koonaba hadda tanaaba qabow oo ugu daraan jirtay Gaalkacyo, laakiin frontigii labada buuroodoo tii caddayd iyo tii madoobay, midna waxaa ku jirta Alqaacida, midna waxaa ku jirta Daacish. Waan been ahayn, waan ku siganaynaa hadda Boosaaso in la yidhaahdo ninka shaqaalaha ah, adeer soo tuur cashuurta in la yidhaahdo baan halis u nahay. Inay jirtana waa u malaynayaa. Laascaanood iyo Tukaraq, Tukaraq intay Garowe u jirtana waa garanaysaa. Laascaanoodna 12 sanay maqnayd, wax kale kuma maqnayn. Laascaanood 12 sano waxay ku maqnayd dowladdii dastuurka waxa ugu qoraa in ay badbaadisaa oo xuduudaha ah in ay ka seexatay nidaamyadii la soo maray baa hubaal ah. Puntland xuduudaheeda dastuuriga ah waa muqadas in ay soo noqdaan, lamana qabsan karo, lamana haysan karo. Intaa in la egna ka geli mayno negotiation.
Afkeennay ku badbaadi ka dhahay inaynu raadino Puntland inaan badbaadino. 66 ducaqabe oo gabdhiyo wiilal leh oo mustaqbal raba oo aaya raba oo inay ilmo waddanka ku dhalaan oo ku barbaaraan doonayo, wax ku bartaan raba baynu helayna.
Ku soo dhowow gacano furan, qalbi wanaagsan iyo walaalnimo baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Mudane musharax, Gaalkacyo way kuu baahan tahay, Puntlandna way kuu baahan tahay. Inaanu kuu baahannahayna waxa weeye odayaasha dhaqanka kuu muujiyey iyo bulshada shara kusoo dhaweysay.
Ilaa haddana sidii baan u leenahay, mudane musharax, soo dhawow Gaalkacyo, ku soo dhawow gobolka Mudug, ku soo dhawow.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharaxa, waxaan ugu soo dhaweynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo hawshiisa.
Waxaanu kugu ducaynaynaa sida aad dalbatay meeshaas Ilaahay inuu kugu guuleeyo, dii Ilaahay raalli ka noqdo. Waanu kugu garab istaagaynaa,